Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradaha Jubbaland, halkaas uu ka socday olole nadaafadeed. Ololahan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, waxaana sidoo kale qayb ka qaadanayay ururada haweenka Jubbaland. Wasiirka Dalxiiska iyo Deegaanka Jubbaland, Suleymaan Maxamed Ceydiid, oo saxaafadda la hadlay ayaa ammaanay howsha ololaha nadaafadda muhiimadda ay leedahay.
Waxaa sharaf noo ah in aanu maanta halkan xaruntii wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ministerial complex ka wadno olole nadaafadeed oo saaka ay hoggaankiisa mas-uuliyadeed madaxtooyada Jubbaland waddo iyo ururka haweenka ee Jubbaland. Annaga wasaaradahan aanan kala qayb qaadanayno xaruntan oo dhowr jeer oo hore ololaha nadaafadda noocan oo kale a laga sameeyey yaa waxaa muuqanaysay in habac maalmahan dambe galay uu jiray oo xagga nadaafadda ah, laakiin nasiib wanaag waxaa saakana baraarujiyey madaxtooyada Jubbaland oo saaka madaxweynuhu uu qaatay fargeetadii lagu xaaqayay dhulka oo noogu horreeyey, annaguna aan la qabannay madaxweyne ku-xigeenku, wasaaradaha iyo waxgaradkan kalena ay ka soo qayb galeen hawshaas. Waad aragtaan hadda sida nadaafaddii isugu hagaagtay. Ururka haweenka Jubbaland baan rabaa inaan halka uga mahad celiyo oo hawshaa muggale qabtay. Madaxtooyada oo nagu baraarujisayna waa u mahad celinayaa in ay nagu baraarujiyeen naguna kormeereen shaqadaasi inay qabsoonto oo la ilaaliyo nadaafadda iyo habsami u socodka howlaha.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa isagana bogaadiyey in howshan ay socoto islamarkaana joogto laga dhigo, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey islamarkaana u hambaliyey ururada haweenka Jubbaland.
Nadaafadda xarunta wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ay ka socoto olole nadaafadeed ee hormood ka yihiin haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intay kasoo qayb gashay. Waxaan baraarujinayaa hawsha inay socoto. Waxaanu hambalyaynayaa dhammaan dadkii soo abaabulay iyo go'aanka ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jubbaland oo ah in xaruntaani gacan joogta lagu hayo nadaafadeeda iyo xanaanadeeda. Dib baan isaga wareysan doonnaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa ololihii nadaafadda. Waxaan leeyahay haweenka Jubbaland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.